Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in 19-ka bisha Juun si rasmiya looga fadhiisan doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka ardayda geli doona imtixaanaadka shahaadiga. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ardayda sanadkan u fadhiisanaysa ay tiradoodu dhan tahay 46,000.
Maanta waxa weeye bishu 17, berri waa Jimco, waa 18. Siday ballantu ahayd ee idinkuna hore ugu ogeedeen, waalidiintii ardayduna ugu ogeed, 19-ka bisha maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo, ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii u badnayd, intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa hadduu Ilaahay idhaah si deg dega. Marka waxa weeye waxaan jecel oo keliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta, baaqaas oo runtii xambaarsan duco aan ugu ducaynayno ardayda, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland darisi imtixaan u fadhiisanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaankaa si meeqaam saraa ugu guulaysta baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aamiinta u dhaha dee, oo aamineeya, aamiin u dhaha oo u duceeya. Mise saxaafaddu aamiinka ma taqaano? Ha, alle Ilaahay ku guuleeya ardaydaas. Taasina horta u ducaynaynaa. Way ardaya werwer badan baa haya. Imtixaanka waad soo marteen badidiinu, waad dareemi kartaan ardayga. Weliba idinku waqtigiin waxaa laga yaabaa inaanay COVID iyo manhaj kala baran iyo waxaas aanay jirin. Ardaydan dhib badan baa haysata, waxay werwer badan bay qabaan oo silibisyadii baan qaar badan u dhammaan, dabeetna werwarkaasa aad ugu taagan. Marka waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu mataqaanaa u sahlo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay barya, ducaysta, ducadii wax walba oo Ilaahay Qur-aanka waxba kagama tegin. Waxa weeye ducooyinka wakhtiga imtixaanka la akhristo wuu ku jirtaa ee akhrista. Annaguna waxaan idin rajaynaa xafiiska imtixaanaadku aad buu idinku dabacsan yahay, isagoo tixgelinaya hawshaa idin soo martay. Marka waxaan laakiin mid keliya idinkala dardaarmaya, waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku diraa waa bahalkan la yidhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa. Bahalkaa haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akhriin iyo ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinaya. Ardaygii danyarta ahaa een goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibira dhaca u sitay ee chatroom iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyuu isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa danyartii inuu xuquuqdiisa helo oona moobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin wali waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya adeer ma jiro. Waanu idiin sheegno wixii walba laba qalin soo qaado, hadduu mid kaa go'o laba qalin oo birooya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado, hadduu mid kaa dhammaado ka kale ayaad samaynaysaa. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis, waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid. Marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha, waa idiin soo ducaynaya.
Gudoomiye Daa'uud Axmed Farax ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare inay gaadhi doonaan qaybo ka mida gobolka Sanaag oo maamulka Puntland ay ku goodiyeen inaan haba yaraato wax imtixaana aan laga geli doonin.
Anu kama jawaabo. Annagu waxaan ku yidhi imtixaanaadka iyo waxaa adeer hawshii imtixaanaadkayganu meel walba imtixaanku tegayaa baan ku yidhi. Mooyi taa Ilaahay baa ku shaqala dee, qaybkaan ogahay. Waaba qaadnaan waxaan anagu imtixaankaygi meel walba waanu u dirnay. Waxaanad ka sheekaynaysaan anigu waxaan ku reer waxaanad ka sheekaynaysaan ma garanayo, ee idinku cidda ka doondoonaysaan ka doondoona. Annagu imtixaankaygi waajibkaygi waanu gudanay. Haye, waxaa kalaad haysaa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.